Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray misna uu idhaawacay, anna waanu dhigi baxay.
Saadiq, markii suukan dambeysay jacaylkaaga iyo howlahaagu okay bay ahaayeen, meel fiican bay maraysay. Sidii ma tahay mise waxba isbedel?
Wallaahi way isbedeleen. Ilaah baa laga baqaaya. Garanaysaa, way isbedeleen. Markaan ka salaamaya.
Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Codka Toolmoon. Waxaa inala jooga mar labaadna inala jooga, mar horena ay soo aragteen, fanaanka da-da yar aan idhaahdo Saadiq Seyga. Soo dhawo, Saadiq.
Walaashay Munay, waan dhowahay. Halkana kuma cusbi. Dhammaan asxaabta Iskaga Cable aad baan u salaamayaa, aadna aad baan ku salaamaya.
Anaguna waa ku salaamaynaa. Dee waxaa la odhan karaa Saadiq mar kale daawadayaashii baa codsaday oo ui wiilkii codka macaana mar kale hana loo soo fadhiisay, isagoo heeso kale oo kuwii ka duwan qaadaya. Bal heesta ugu horeysa caawa inagu furaysid.
Heesta horeysa waxay noqonaysaa Laba aabe wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii maadaba iska kaashanayo, iska kaashanayo, iska sii gacante, iska kaashanayo, isku sii gacante, indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeno, adnaha isku kay ladine urooyay, waaya adduunka inaa kala fogeeyo, adnaa keli ahaantay u adkaysan maaye, waaya adduunka inaa kala fogeeyo, annaa keli ahaantay u adkaysan maaye, umalban la tiica isma dhano midige, umalban la tiica isma dhano midige, indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeno, lalalay, adnaha isku kay ladine urooyay.
Waaya Saadiq, intii aynu kala maqnay bal maxaa inoo kala dambeeyey?
Wallaahi walaal, wax badan.
Haye.
May.
Maxaa ka tataaban kartaa?
Dee meelo badan baa soo maray. Hadda wax badan baynu kala maqannahay. Dhammaan Iska Cable baan u xiisa xataa.
Dhankii fanka waxaad rabtay hore inaad ugu sii socoto oo aad heeso aad adiga leedahay qaado, muusig lagugu tumo, bal dhankaa ka war.
Hawsha waa iska easy, ma garanaysaa? Oo horta waxaa waxaan loo ordin lama helo.
Waa run.
Garanaysaa?
Waxaa loo dadaalin lama
Laakiin dhammaan asxaabtu way la socotaa. Insha Allah hadeer waan uusii sheegayaa, hees baan soo wadaa dhowaan.
Sax. Waayahay, haddaynu heestaasi halkaasi kaga nimaadno, bal heesta ku xigtaad soo qabanaysa.
Hees ku xigta: Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, hindiseeye faallada, soob celinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin, ma hayseen asluubta, edebtiyo xishoodkee. Waxa kugu habboona habboona istareex, waxa kugu habboona habboona istareex, ado xaafadii Hodon jidka fooqo hoos mara, hareerihiisa ubaxale, habeen ciiday tahay Adigoo hidaha xiran hoteelkii Taleex baan macan kugu casuuma alirmaan sideedii hareeraha kumaasha dhalinyara hobsaysiyo habla ku cayaaraan istareex istareex.
Saadiq, markii suukan dambeysay jacaylkaaga iyo howlahaagu okay bay ahaayeen, meel fiican bay maraysay. Sidii ma tahay mise waxba isbedel?
Wallaahi way isbedeleen. Ilaah baa laga baqaaya. Garanaysaa, way isbedeleen. Markaan ka salaamaya. Isgaranaysaa.
Marka cilada maxaa keenay?
Wallaahi xoogaa iska heesaha badan, magaranaysaa.
Haye, waqtigii baa laysu waayey badnaa. Qaladka maxagaagu ka yimid oo iyada
Leefaa iska fuulaysaa iyadoo iska heesiyaa lagu arkaya.
Waa la xanaaqaya.
Garanaysaa.
Calasha hinaasaa yimid.
Marka
Waxaas waxa maaha horta kalsoonida wax kasta ka weyn. Waxaan rajeynaya inaad sidiini hore aad kusoo laabataan. Ninkan fanaan buu kusii socdaaba imika oo isagoo masraxiyo Isagoo masraxiyo taagan baa la arkaya.
Waa liiga booday. Wallahi waa liiga booday wallahi.
Dhib ma laha.
Isku haleyn mare.
Bedel khayr qaba. Bal hees aad arrinkaaga maanta aad joogto aad ku cabirayso.
Hees.
Xaaladda aad ku sugantahay waqti xaadirka.
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray misna uu idhaawacay, anna waanu dhigi baxay. Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray isna uu idhaawacay, anna waanu dhigi baxay. Inkastoonu dhowr qaday dhalfayo adkaysaday, ruuxaanu dhaarmaray isna uu idhayalsaday, anna waanu dhabar jabay. Inkastoo jacayl dhabi dhinacayga uu jiray, dhakhtarkaygi maan helin, ani ii dhigi maaye, dhayahaygu way iman. Inkastoo jacayl dhabi dhinacayga uu jiray, dhakhtarkaygi maan helin, ani ii dhigi maaye, dhayahaygu way iman.
Waayahay, dhaayahaagu way iman insha Allah, ama iyadii baydan isku soo noqono xaaladday aqbali ama bedel kale aad heli. Haya, aan kasii socono barnaamijka.
Anigu koley Is ogaayo.
He. He.
Horta waxa lima tuso, garanaysaa, khiyaamada aad baa u necbahay. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa niyo gabar aad aada u jeceshahay, garanaysaa, oo dee wax beena kula jilaysaa. Hadda waad wacaysaa. Jacaylku waa laba mid. Garanaysaa, gabadha ku jecel si kastay meel kasta u joogto, wax kastay ku sugan tahay, dhibaato kastay ku jirto, khasab waa inay kusoo wacdaa marmarka.
Waqti ku helaysaa.
Haa, ma garanaysaa, ama waa inay kusoo garaacdaa ama waa inaad ay kaa qabataa. Laakiin tan ku jecleen dee waa danaheedu markay kugu gaarayso, ma garanaysaa, ama markay dan kaaleeda kusoo garaacaysaa.
Waxaad dareentay markaa in iyada ay ka tahay un inaanay jacaylku aanu ku fogeyn.
Waxaa jira qof aad adigu fariin u diraysid. Garanaysaa, ilaa aad fariin u dirto aan kula soo hadlin.
Ha, okay, soo xiriirinay.
Marka dadku Keligeena ma aha malaynaya, dadko dhan baa og. Ama ay ku dhacday.
Haddaba dumar iska nahay, anna waxaan jecelahay la iska kahay soo wacwaca, ma ogtahay, oo anagu inta badan waxba wicin. Taasina waa dumarnimo oo waa mid anaga nagu jirta, marka inaad khalad u aragto maaha.
Waa sax, laakiin dee eeg, maadaama meeshii xariyaalo oo
Laakiin qoraalka yara, salaanta yar wuu iska caadi oo la isku soo diraa.
Salaamu calaykum iyo waxaas.
See tahay?
Ma aha kool caadiya xataa.
He, ma jirto.
Ma jirto, never.
Ma jiro.
Lagu soo garaaci maayo wallahi. I think in lagu soo garaaco.
Waay, ka filan.
Lagu dhaho ii waran wallahi.
Waay, marka xaalku saas u ahaa.
Haa.
Aad baan uga xunahay. Dhib ma laha, way dhacdaa. Teestada inoogu xigsiinaysay.
Waxaan leeyahay wax dhintaad ka samiirta, rajo waa la dhowraa. Wax dhintaad ka samiirta, rajo waa la dhowraa. Wixii lumay la doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii lumay la doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Anna dhaawac baano, dhibtu waygu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'aye. Anna dhaawac baano, dhibtu waygu badanto, dhididiyo kulaylba dhabanada ka da'aye. Dhici weyday sida rabay dhaawici dilaayo, dhici weyday sida rabay dhaawicina dilaayo. Wadhaboobay jacayl jacayl dheeldheelsanayeen, dheeldheelsanayeen, dheeldheelsanayeen. Wadhaboobay jacaylkan dheelsanayeen, dheeldheelsanayeen, dheeldheelsanayeen.
Waayahay, waa dhaboobay jacaylkan dheeldheelsanayo. Jacaylku aad buu xanuun badan yahay, dhibkiisuna wuu badan yahay, laakiin aad adayg baa lagaga gudbaa.
Amaye, waxaa jira dad aan uba joojin, ma garanaysaa? Eeg, maanta waxaa jira qof hami leh, qof macnaha laba layskuma wadi kara dee. Garanaysaa? Danahaaga inaad raacato noqonaysaa ama inaad Haa, garanaysaa?
Jacaylka u go'do.
Marka anuu Sadiiq baan ahayo. Awal waan ahaa dee. Yaa. Anuu nadkan ka hadlaa, ma garanaysaa? Ilaah waa laga baqaa dee. Salaamaya waan leeyahay niyo danahaaga.
Waayahay.
Garanaysaa?
Hadafkaaga iyo inaad rab gaadho meesha aad doonayso ayaad rabtaa.
Haa, macnaha.
Laakiin laftirkiisa qofaa jira isagoo jacaylka idinka dhexeeya haddana kugu dhiirigeliya meesha aad rabto.
Haa wallahi.
Kugu baritaara, kugu dhahda hadafkaaga ka rumee.
Hooyo macaaney, hooyo hiilkaygiyey, hooyo hormudkaygiyey, hooyo lama huraaney, hooyo, hooyo macaaney, hooyo ihamuuntiray, hooyo agahaygiyey, hooyo ihareer gashay, hooyo hagar la'aaney, hooyo ilbahaygiyey, hooyo ihamuuntiray, hooyo agahaygiyey, hooyo ihareer gashay, hooyo hagar la'aaney, hooyo ilbahaygiyey, hooyo. Halka jeceshiyo jannada Ilaahay ku ibeeyo, adduunka Rabbi kuma haleeyo, ku hooyo aakhirana fardowsa. Hooyoy macaaney, hooyo mama macaaney, hooyo. Halka jeceshiyo jannada Ilaahay ku ibeeyo, adduunka Rabbi kuma haleeyo, ku hooyo aakhirana fardowsa. Mama macaaney, hooyo, hooyoy macaaney, hooyo.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, janna firdowsa ha geeyo, inta nool Ilaahay Waxweeyaan nolosha kuma xumeeyo.
Hooyooyinku.
Hooyooyinku waa qaali, waa hagihii nolosheena. Waxa weeyaan ma la soo koobi karo abaalkeeda iyo ammaanteeda midna. Rabbi ha inoo xafido. Waaya.
Maalin walba statuska waxaan soo dhigaa, maanta ninka hooyadii agtiisa kasoo kacaya waa iga nasiib badan hooyadeeda hooyadiis.
Hooyadii kasoo agtoosaya.
Haa, Waa iga nasiib badan.
War. Waa kaa nasiib badan yahay, ben maa qof hooyadii kasoo fog kolley waxbuu tabayaa badan ayuu tabayaa.
Wallahi Hooyaday way maagta xilli ugu dambeysa garan maayo.
Maxaa markaas duruufaha idin kala fog yahay?
Maaha, waa iska garar garow tagtay. Ana dee nin Hargeysa reer Haa, reer Sanaagan ahaa, Cargaaban joogay.
Sanaagada. Aabaad la soo kortay adu?
May, wallaahi.
He.
Aduu maqli jiray marba qof ay soo heli jiray, mar aabahay, hooyaday, mar eedaday, mar ayeeyaday, garanaysaa kaa.
Haa, mar ayeeyo.
Laakiin badanaa anaa soo koriya anaa, marna hooyadii bay haysay oo intaa soo leekeysay.
Markii dambena adaa yidhi dee.
Haa, markii dambena
weeyaan, ragga socodka waa u door haddii mawdku daayo.
Aad iyo aad.
Waay, ma insha Allah waa
Gabayga maalmaha baratee.
Waa kulmi doontaan haddii ay baqadar. Maxaad kale inooga xigsay?
Halkan aad baan ugu salaamayaa dhammaan dhalinyarta Somaliland, intay taqaanta, intaan aad u aqaano, iyo dhammaan kooxda Sky Cable. Halkan aad iyo aad iyo aad ugu salaamayaa, aad baan u mahadsantihiin. Kunii maaha, mar horena waa nimi. Waxaan leeyahay anigoo ma maqlaysaan meeshan naga shida maadeeryaal.
Waayahay. Dhalinyaradu, Saadiqow, maasha Allah, way iska soo daba dhacayaan oo qaar badan baa xataa meel ay lambarkeyga ka keeneen aanun garanaynin La soo xidhiidha, soo raadiya, walaal naga qabo.
Haa. Wallaahi. Haa wallaahi.
Marka aniguna waan soo dhaweeya, welcome-tayda badan.
May, kuwa way kaa weydiiyey meel dhaweydo.
Mar walba waxaan diyaar unahay dhalinyarta inaan dhiirigelino.
Aad iyo aad.
Qof kastoo jecel hibadiisa faneeda inuu soo gudbiyo, aanu garabkiisa ahaano.
Aad iyo aad.
Welcome baan idin leenahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii baynu gaadhnay, maxaad nagaga sii tegaysaa?
Waxaan kas tegayaa heestii ahayd "Dhawaan isa seega yimid, ismaan dhaafan badnayn, dartooda dhamacaygu shidin, kalgacal dhumuxaysta jeerayaan rajadiisu dhiman, qof baa tahay igu dhex nool, weliba xoogiigu dhow, dhibaata markay jirtiyo dharaaraha aan farxayn, macaan dheer hayga tegin, xiriirkana u dhammayn, alqalaado maalin dhacay, ma jiro ruux dheelitiran, ma ahan admigu dhammays, dhacdhacu waa shay jire, qaadan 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 go'aan dhaqsa, qaadan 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 go'aan dhaqsa.
Waayahay, go-aanka dhaqsaha ee deg degagina dhibaatuu leeyahay. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Codka Toolmoon, uu mar kale inoogu marti ahaa Saadiq Yari, Saadiq Sayga, fanaan dhowaan heeso badan inoo soo qaadi doono oo muusiga mar haddaynu codkiisii qalan la maqalay, isagoo muusigii ku heesayna waan arki doonaa. Saadiq, de salaantaadana wada horreysiisatay mise mid kalaa kugu hadhay?
May, mar labaad aad baan u salaamayaa dhammaanta Sky Cable, asxaabta joogto dhan aad baan u salaamayaa. Insha Allah mar labaad, mar saddexaadna waan kulmi doonaa.
Arki doonaa insha Allah.
Haa, waa markii labaad imika.
Ma isagoo heesihiisii tuman ayaynu isu iman doonaa.
Weliba waxaan rajeynayaa anoo hees wata inaan soo noqdo.
Yes, oo dee muusigeedii saaran yahay anigan sheegay.
Insha Allah wayna dhowdahay.
Insha Allah.
Aad baan u mahadsantahay walaal Muna.
Adiga mudan walaalo, markasta garabkaaga nahay. Dhanka kamarada waxaa inoogu sugnaa oo inoogu heelanaa iyo weliba qurxinta iyo hagaajinta Cabdicasiis Yara waa kamaradu ahaa, habeentii hagaajintana Cabdifataax ayuu ahaa. Nimo dhalinyaro ah oo runtii aada u firfircoon aan leeyahay, aad ba mahadsantiin, la-aantoodna ismaynaan aragneen. Waa Mune Maxamuud Saqadhiya, Sky Cable TV oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.